Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariisi jannaha ka waraabiyo taliyihii guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaana hogaaminayay ciidamada Duufaan, Jenaraal Qalyare. Deegaanka Dasaan waa deegaankan muddooyin ka hor ama bilo ka hor laga saaray khawaarijta Daacish. Wuxuu noqday hoyga miinooyinka iyo beegsiga saraakiisha ciidamada Puntland ee muhiimka ah, iyadoo xilligan tuhunno waaweyn ay soo baxayaan in dadka deegaanku ay la shaqaynayaan kooxda khawaarijta ah, iyada oo sida oo kalena maleeshiyaadka khawaarijta ah ay xogaha saraakiisha muhiimka ah ee ay beegsanayaan ka helayaan gudaha ciidamada, iyadoo markii ugu horreysay dadweynaha Puntland iyo sida oo kale dadka faalleeya arrimaha ciidamada ay muujinayaan in uu jiro isku dhex milan Daacish iyo sida oo kale markaasi dadka deegaanka iyo ciidanka Puntland. Barnaamijkanna waxaan halkan kugula wadaagi doonaa muddo 60 maalmood gudahood ah dhowr iyo toban sarkaal oo muhiim ah ayaa goobtan markaasi miino lagu qaarijiyey, halka 6dii bilood oo ugu dambeysayna tirada saraakiisha ee deegaanka Dasaan iyo deegaanada ku heeraaraysanba lagu qaarijiyey askar iyo saraakiil fara badan oo aan magacyadooda halkan kugula wadaagi doono. Muxuu yahay xalka degdega ah ee xilligan loo baahan yahay? Barnaamijkana ayaan dhammaan warbixinahaasi oo dhan oo aan soo xuraanay kugula wadaagi doonaaye. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Rabbi naxariisi jannaha ka waraabiyo jenaraalka, qaybta hoosena uga duceeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Ka Dhasaan oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari wuxuu noqday hoyga beegsiga saraakiisha ciidamada difaaca Puntland. Dasaan waxa uu noqday goob halis ah oo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo saraakiisha foolaadka ee khibradda leh ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa ka tirsan guddooyinka daraawiishta iyo ururada sida PMPF iyo sida oo kale Gaadaale. Muddo gaaban gudaheed waxaa halkaasi ku shahiiday in ka badan tobaneeyo sarka iyo askar kale, kuwaas oo ku naf waayey qaraxyo miino oo si isku mid ah oo qorshaysan loogu aasay xilli ay ku safrayeen oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku jireen ee ay marayeen deegaanadaasi. Dhacdadii ugu dambeysay waxay dhacday saacdo ka hor maantay 22-ka Sebtembar. Geerida sarkaalka ay ugu jeclaayeen ciidamada Puntland, Genaraal Qalyare, ayaa qarax miino lala beegsaday, iyada oo sida oo kale Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab oo loo yaqaano Qalyare uu ahaa taliyihii howlgelinta guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Sida oo kalena waxa uu Jenaraal Qalyare ahaa hogaamiyihii ururka Duufaan. Waxaa la socday askar kale oo uu ka mid yahay darawalkiisii Maxamed Hiiteeye oo ahaa darawalkii khaaska ahaa ee sarkaalka, waxaana labaduba la soo warinayaa inay ku shahiideen goobta. Rabbi naxariisi janno ha ka waraabiyo. Deegaanka Dasaan waxaa lagu dilay saraakiishan kale, taliyayaashan kale ayaa lagu qaarijiyey isla Dasaan. Warbixintan waxaan ku xaqiijinayaa dhacdooyinkii hore isla deegaankan Dhasaan oo bilooyin ka hor laga saaray khawaarijta lagu qaarijiyey. 5-tii Agoosto 2025, sarkaalkan Korneel Maxamuud Jaamac Leexo, taliyihii guutada labaad ee PMPF ama ciidanka badda Puntland, wuxuu ku dhintay qarax miino isaga oo hogaaminayay ciidamadaasi xilli uu marayay meelo ku dhow dhow ama waddooyin soo gala deegaanka Dasaan. Bishan aynu ku jirno 6deedii 2025, Korneel Cabdilqaadir Gacame oo horey u ahaan jiray taliyii hore ee booliska degmada Buurtinle oo ay la socdaan saraakiil kale, xilligaasna ahaa taliyihii hogaaminayay ururka Gaadaale ee daraawiishta Puntland, wuxuu ku geeriyooday qarax miino oo Dhasaan eriyadeeda ka dhacay. Waxaana la socday saraakiil kale oo muhiim ahaa. Waxaa ka mid ahaa sarkaal loo yaqaano Xasan Cali Bagaag iyo sarkaal kale oo loo yaqaano Sanuun Dhukane. Dhammaantood askartan xilligaasi la khaarijiyey iyo saraakiishanba waxay ka tirsanaayeen guutada saddexaad ee ciidanka Puntland, waxayna ku shahiideen isla qaraxaas iyagoo la socday Korneel Gacmi. Waxaa jira qaraxyo hore oo bilihii ka horreeyey Agast sida Juun iyo Julaay ka dhacay isla Dasaan, kuwaas oo galaaftay nolosha saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Puntland, ilaa xilli ay soo gaartay in kooxda khawaarijta ay isku dayeen inay goobtan ku dilaan taliyihii guud ee ciidanka Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaash. Bishii Juun ama lixaad 2025 gaarigii Genaraal Aadan Cabdi Xaash, taliyihii guud ee daraawiishta Puntland, xilligaas ma uusan saarnayn gaariga, balse ilaaladiisa khaaska ahayd ayaa saarnayd. Halkaas ayaa lagu bartilmaameysaday oo lagu qarxiyey, waxaana ku dhintay dad fara badan. Waxaad u jeedaa inay raadinayeen taliyaha, balse xilligaas ay u suurtogeli weyday oo gaarigiisii ay bartilmaameysadeen. Bishii saddexaad Korneel Fooxne Macalin Siciid, Kabtan Maxamed Faarax iyo hoggaan ciidan oo fara badan ayaa ku dhintay qarax miino oo xilligaasi ay ku shiideen ilaa 8 askari oo uu ku jiray xataa wiilkii uu dhalay Fooxle. Askartan waxay si gaar ah uga soo jeedeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaa halkan ka soconaya markii beegsi qorshaysan oo ciidan, wax iska dhacaya ma ahan Dasaan waxa xilligan ka soconaya, waxaana cadowga uu bartilmaameedsanayaa maskaxdii dagaalka iyo lafdhabartii saraakiisha Puntland. Dasaanna waxay noqotay godka qaraxyada qorshaysan loogu adeegsanayo saraakiishii ugu tababarka sarreeyey ciidamada, khibradda dheer lahaa, dagaalada ugu faraha badan ka soo qaatay. Waxaana jirta xog gudaha ah oo cadowga la siinayo. Ma ahan keliya miinooyin cadowgu ay aaseen, balse waxay haystaan xog ogaalnimo ay ka dhex eleen ciidamada laftirkooda iyo dadka deegaanka. Haddaba talooyin deg deg ah ayaan rabaa inaan la wadaago cid kastoo ay ushuqusayso. Waa in xilligan baaris gooni ah lagu sameeyo Dasaan iyo eriyadeedaba. Waa in si qoto dheer loo waraysto dadka deegaanka. Dhammaan dadka deegaanka waa in howlgal lagu tilmaameedsanayo oo dhammaantood lagu soo qaqabanayo xilligan si deg deg ah la sameeyo. Waa in la raadraacaa cidda bixisa xogta ciidamada iyo dhaqdhaqaaqoodaba. Talada labaad ee aan soo jeedinayo waxaa weeye in roondo khaas ah la sameeyo deegaanka, roondo khaas ah lagu sameeyo, ciidamo khaas ah la sameeyo oo roondo joogto ah sameeyo, kuwaas oo ilaalina baaris, ilaalin iyo baaris ku sameeyo. Waa in ciidamadan lagu qalabeeyo qalab aan idinla wadaagi doono qeybta dambe ee muuqaalkeenna. Muuqaalada xiga aan idinkula wadaagi doono waa saddex qalab oo muhiim ah oo xilligan baahi weyn ay u qabta Puntland. Tallaabada saddexaad waxaan qabaa inay tahay ciidamada deegaanka ka soo jeeda waa in aan lagu dhex darin howlgallada khaaska ah, sida safarada saraakiisha uu ka mid yahay Qalyare ama saraakiisha khaaska ah. Waxaa loo baahan yahay ciidamada aan deegaanka ka soo jeedin inay la socdaan saraakiishaasi si loo yareeyo sirta ay bixin karaan shakhsiyaadka deegaanka ka soo jeedo. Talada afraad waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo kooxo sirdoon oo gaar ah. Dasaan waa in laga hirgeliyo cutub sirdoon oo gaar ah oo baaraya xogaha dadka deegaanka u dhuundaloola si qoto dheer, weliba waa in loo baaro dadka deegaanka. Talooyinkaas ayaan qabaa in si deg deg ah xilligan loo fuliyo. Waxaa jiri doonta warbixin kale oo muhiim ah, maadaama miinooyinkan ay inaga laayeen saraakiil muhiim ah, saddex qalab oo muhiim ah. Waa inaad la socotid, qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadda ayaan diyaarinayay oo ciidamada Puntland ay u baahan yihiin si deg deg ah si markaasi ay u badbaado nafaha saraakiil muhiim ah oo ciidanka ay u baahan yihiin khibradooda. Si gaara waxaan uga tacsiyadinayaa Jenaraal Qalyare oo ahaa sargaal khibrad dagaal ah, goobo fara badan ku hogaamiyey ciidamada Puntland, guulo waaweynna ku soo hoyey. Wuxuu si gaara uga mid ahaa saraakiishii ciidamada Harti ee ka dagaalamay gobolka Sool, guulaha waaweynna ka soo hoyey. Inta aysan dhicin dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuu ahaa taliyihii haystay ciidamadii Soomaaliya ee gobolka Awdal. Dowladdii Soomaaliyana waxay uga dhacday isaga oo korneel ah. Puntlandna waxa uu ku hogaamiyey furin kasta oo dagaal, Tukaraq, Gaalkacyo, Suuji Garmaal, ilaa ay xilligan oo ay ugu dambeysay Gobolka Bari. Haddaba wuxuu ahaa sarkaal muhiim u ahaa, lafdhabarna u ahaa ciidamada kala duwan ee Puntlandna ay si gaar ah u jeclaayeen. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya, ehladiisii ayaan uga tacsiyadaynaya. Haddaba waxaa jiri doona saddex qalab oo muhiim ah dadka reer Puntland ay gadan karaan, $2 milyan weeye. Haddii kalena aynu la kaashan karno gaaladan inoo dhooban meesha ee leh waxbaan idinka taageeraynaa, iyadoon qarash badan nooga bixin ayna siin karaan. Saddexdaas qalab oo muhiimka ah, mid kasta shaqada u qabto, waan la wadaagi doonaa dowladda Puntland. Warbixintayda tan xigta.